Islaantii lagu tuhmayey inay Al-Shabaab la shaqayso, dhibka ku dhacay iyo sida loo galay, qaabka ay ula shaqayso qolyahana sidee lagu ogaada, muuqaalkan kugula wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idinloo sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan aad iyo aad ayuu uga duwan yahay muuqaaladii ka horreeyey. Waxaa soo baxday madax lagu tuhunsan yahay. Dowladdii hore ee Farmaajo waxaa la dhihi jiray hebel baa wuxuu la shaqeeyaa reer hebel buu la shaqeeyaa, cid hebel buu la shaqeeyaa, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, intuu la shaqeeyaa. Laakiin maanta dad baa ayagii farta isku soo fiiqay, farta ayay isku soo fiiqeen. Xukuumadday ku jirtaa, dowladday ka tirsan tahay. Waxaa la socotaan wiig ka hor in ay halkaas la soo istaagtay oo ay tiri magaalada Muqdisho ammaan ma ahan, lama dhex socon karo, kuma dhex lugaan karo, dadka maa been loo sheegaa, dadka maa inta loo sheegaa, dadka maa saa loo sheegaa. Arrimaha noocan oo kale oo madaxdu inta badan ka hadlaan, ama haddaad aragto nin ku leh magaalada Muqdisho qarax ka dhacay goormaa kugu dambeysay, qofku dhahayo Muqdisho hadartaan macnaha waxa waaye qarax kama dhaco, qofku dhahayo waa dadka ayagu qaraxyada soo gudbiya. Xaqiiqda idinkala hadla aniga, waa dadka iyagu qaraxyada soo gudbiya ee bulshada inay ku baabi'iyaan doonaya. Maamada intay meel soo istaagtay waxay tiri magaalada Muqdisho nabad ma aha, annaga kuma dhex noolaan karno, intaan meel aadna ma soo lugeyn karno, intaan meel aadna ma soo adeegan karno, waxba ma soo qabsan karno, cabsi baa na dishay, maxay ahayto ahay. Intaa waa isla fahnay. Laakiin halkaa markay xaaladdu maraysay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu suurtogeliyey in maanta shacabkii Soomaaliyeed ay soo wada jeedaan oo ay yidhaahdeen bal meesha adigu aad ka baqanayso oo magaalada Muqdisho nabadgelyo la-aantu ay ka jirto noo sheeg, annagaa ku geenayna. Kadib maxaa dhacay marka? Inay dib usoo hadasho tiraahdo aniga saasaan ula jeeday, aniga dowladdan u shaqeeya, ani intaa u shaqeeya. Dad baa waxay ku yidhahdeen haddaad rabto inaad nabad ku noolaato, magaalada Muqdisho nabad aad ku dhex marto, dowladda isaga soo baxo, shacabka caadiga ka mid noqo. Dadkan ku nool ee intaas aan aragnay ee xafladaha dhiganaya ee hotel walba buuxo ee xaflado kasta jooga, meel walba jooga, bakaarahaasaa u buuxo, ayagu bani aadan adoo kale maaha. Sheekada waa ogaanay, Muusow, waa ku ogaanay.
War Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno inagoo xildhibaano ah oynu ku lugeyn karno oo danaheena aynu kasoo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegaya?
Ina qawaariijtay leedahay because magaalada nabad maahay tiri. Muqdisho nabad maaha. Amniga Muqdisho qoftii soo fargeliso shanta iyo sharciga labadaba waa isaga celinaynaa.
In la qabto oo xabsi markiiba loo taxaabaa bay ahayd, oo la yidhahdo degmada aad mari weydo nabadgelyo la-aantu ay ka jirto oo aad ka baqanaysa ee lagu daba taagan yahay noo sheeg. Ilaah baan ku dhaartay, qof dhan oo dowladdii u shaqaynayay oo mishaarkeeda qaadanayay oo uu ku dhex noolaa iyo bulshadii uu ku dhex noolaa ku tilmaamaya in nabadgelya aysan ka jirin oo dhahaya ma socon karno, hal degmoo nabadgelya ay ka jirto ma jirto. De haddaysan meesha nabadgelya ku jirin ood isku halleyn karin, adeer isaga tag, iskaga tag.
In la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab oo maxay tahay la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya.
Ina adigu in saas lagu yidhaahdo yaa kasbay? Adaa kasbaday. Alkaylu aladii tukiilu bihi linnaas sayukaalu bihi calayk. Carabtu saasay tidhahdaa. Qofka bani aadamka, qof dhan oo dowladdu u shaqaynaya iyo shacabkii u shaqaynaya, xilligan waxay dadku u baahnaayeen in niyadda loo dhiso, ifafaalla ay muuqato, dowladnimo ay muuqato. Xasan Sheekh Maxamuud oo haddeertan aad ku eedanaysa in magaalada ammaan darro iyo nabadgelyo ay tahay ood baqanaysaan, adinkaa u codeeyey oo gacantiina ku keenay oo Farmaajo uga hiliyey, soomahan? Markaad intaasoo qalad aad ku hadlayso, aad leedahay magaalada kama soo adeegan karno, ma socon karno, ma socon karno, intaasoo bulshaa oo aan aragna maalin walba aman magaalada ay ka dhex ganacsanayaan, ka dhex shaqaysanayaan, shaabadda goonida ee adiga kugu dhegan haddii aad rabto inaad iska fujiso, inaad eri dowladda ka soo baxo, shacabkaa ka mid noqo. Haddaysan ahayn adkaysigeeda yeelo oo bulshada inaad u shaqaysaa lagu doortay, bulshada u shaqee.
Madaxda Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan cidna laga xigin.
Waa sax.
Xildhibaan qaranna aan u ahay, laakiin haddii qabiil ay noqoto bahashii oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay hayday in dhaleecan ka hadla uu noqonaya Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay. Wal in madareel jamacadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaan u shaqaynayno u dhaaranay baan iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaan middaas?
Qofka dowladda u shaqeeyo ee u dhaartay bulshadan, afka Al-Shabaab haddaa ku hadasho Dee Al-Shabaab baa lagu dhihi. Af dowladeed haddaad ku hadashana, dowladun baa lagu dhihi. Qof kastaaba wuxuu keensado ayuu meeshan ku leeyahay. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir sida adag ee dadka noocaas oo kale ah ay isaga qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo dadku way gubteen, way daaleen. Xaaladdu waxaa la marayaa ummaddii ay yaaban tahay, shacabkii way rafaadeen. Soo wax garate maaha. Marka qofkii afka Al-Shabaab ku hadlo, Al-Shabaab baa taha lagu dhihi. Qofkii afka dowladda ku hadlana, dowlad baa taha lagu dhahaya. Qofkii af siyaasadeed ku hadlana, siyaasi baa taha lagu dhihi. Wax adiga keensato ilan Soomaali waxay tidhahdaa, nin kastaba dhiishu ruuxduu caanaheeda dhamaa. Calaacal marka hadda waxba ma taraya. Xasan Sheekh Maxamuud adigaa doortay, adaa ugu riday, adaa soo saaray. Dhiishaas adigaa ruuxday, sooma? Xasan Sheekh Maxamuud adaa soo doortay oo keensaday, maantana asaga ka cabanay maano caanaheeda dhan marka adiga.